Gobolka Sanaag.
Diiwaangelinta intii horena waynu galnay si fiican, Ilaahay mahadii bay inoogu dhammaatay. Laba gobol baa hadhay, hadda Sanaag baa lagu baxay. Insha Allah sidii kii hore kuwii horun baynu guul ka gaadhaynaa. Dadkuna si fiican bay isu diiwaan geliyeen.
Guddoomiye, haddii su-aal labaad aan ku weydiiyo, waxaa jira xildhibaan golaha guurtida ka mid ah oo dhowaan sheegay in waktigii Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar uu guddoomiyaha ahaa in golahu uu maslaxadda iyo islaaxa xoog ku shaqayn jiray, shaqadiisuna ay badnayd.
Gudoomiye,
Intii Saleebaan Maxamuud Aadan loo doortay guddoomiyahana uu golihii noqday gaabis xaggii shaqada dhaqanka iyo arrimaha kale ee siyaasiga aba. Maxaad arrimaha noocaasa ku dhowda iyaga jawaab ka haysaa?
Waxaan idin idhi yaa wuxuu jiray Xaaji Suudi, ma maqashay? Wasiirkii arrimaha gudaha wuxuu ahaa ina Cabdilla Xasan. Dabeetana maalintii dambe baa qolay Saaqi soo dhowaatayoo wuxuu is yidhi dabkaa la saari, waxoogaa digniina iyadoo khusuusidii fadhido buu waxoogaa digniina bixin. Cabdilla Xasanna waa ku gartay. Suudow dagaalkaba anigu dooni maaye, deebidaabe habaryoonistana igama hayse, ina Shiciri baa dilay daawiye ah halslaaxe aarma ku dayatay buu yidhi, adigan wax duqlaalinaya warta duqlaalada daayo oo annaga ha isku kaaya ibtilaynina. Midda labaad waxaan idin leehay, aniga su-aasha dee jawaabteeda malihi, golaa weydiiya.
Gudoomiye, haddaan
Ninunbaa yidhi dee golaa weydiiya, waa badan yihi.
Sideed u aragtaa xaaladda golaha adigu shakhsiyan ka gudoomiye ahaan haatan?
Golow xilkiisii waa gutaa, qaranku xil buu u dirtay, xilkiisii waa gutaa.
In gudoomiye haddaan su-aal
gudoomiye, maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaadihii ugu dambeeyey waxaa jirtay warar magaalada la dhex marayay ama dalkaba, kaasoo odhanaya in mar labaad muddo kordhin ay imanayso, doorashooyinkuna ay suurtagal tahay inay dib u dhacaan. Waxaa laga markaa inta badan lasoo hadal qaadaa in adigoo guddoomiyihii golaha guurtida hal sano iyo wax ka badan ama hal sano iyo badh waxay ugu yartahay aad had iyo jeer muddo kordhinta aad tiraahdo qalankaygu ma qabto. Markaas bal arrintaa shacabka cabsida ka qabaan adig kaa cabsanayn maxaad
Waraadhaha, war waxaan idin idhi anigu warkaa idin lama hayo, madaxweynahana kama hayaa. Waxa lay kordhiyo wallaanan uga hayo. Waxaas waa jaraa'idkiinaa iyo telefishin wixii idinkaa walaaqay. Markay timaado waxaad tidhaahaan waar ka daaye, gacanta naga qabto oo war ka daaye, naguma jirto maanta. Madaxweynuhuna ma codsan, rabitaanna kuma oga xitaa. Markaa isagana dembigana ku u raraysaan ka daaye. Annaguna marka wax noo yimaadaan baanu odhan doonaa wixii la yeelayo, ama haddii dee wax kale la waayo dowladaan horta marna dhici mayso. Doorashadii waa in la galaa, doorashadii waa in la galaa. Madaxweynuhuna markii ugu dambeysay wuxuu yidhi anna maalin lay kordhin maayo, labada doorashona waa dhacaya. Ma waxbuu ka dambaysiiyey? Gutaan ku dayno madaxweynahan
Mudane gudoomiye,
Waa tahay guddoomiye, dhinacayga haddaan su-aasha ku weydiiyo, waxa weeye su-aashu doorkii kaalintii haweenku ka qaadan lahaayeen siyaasadda dalka qabyo qabyaa ka muuqato, kootadii waa qabyo, dumarkiina way soo hanqalqaalay taagayaan in doorashooyinka ay ka qayb galaan, gaar ahaan dhinacan baarlamanka ay u soo tartamaan.
maqlaysa
Markaa bal hadda arrintaa dumarka,
halkasaad ka fudkudisa
arrintaa dumarka maxaad ka odhan lahayd ee kootadooda qabyada tahay?
wariyaa. Horta wixii sharcigu un baynu ku dhaqmaynaa. Anigu Saleebaan ahaan baan markaan ay dhiibanay, maaha ka guddoomiyihii guurtida. Saleebaan ahaan dumarku xaq bay u leeyihiin inay halkan ay hadda joogaan siyaada helaan. 30%na waabay ku yartay, waa 60% iyo siyaado markaynu qiyaasno tiradooda marka ragga loo eego. War wixii ay xaq u leeyihiin dee aanu ogolaano. Su-aashiinaas waxay muujinaysaa inaydan waxba ogolayn. Halkii laga joogay unbaa ka joogtaan qoodhow loo dhamo. Dumarkaan waxba ogolaan.
su-aasha ugu dambeysa guddoomiye haddii aan ku weydiiyo, waxaa jirta
Maadaa goynaya midda u dambaysa.
waxaa jirta guddoomiye, golaha guurtu sidaynu ognay xagga siyaasiga marka laga yimaado golo dhaqan buu ahaa. Dabcan waxaa jirta Somaliland Saddexdii sane ugu dambeysay waxaad moodaa inay kor usoo kacayso arrimihii qabyaaladda iyo shirarkii beeleedkii oo hadba meel beel ay ku shirayso. Sidoo kale colaadaa dalkii ka jiray, walow aad guddi u dirtay arrimaha qabiiliga ee dalka kor usoo kacaya, sideed ka guddoomiye guurti ahaan u aragta adigu?
Anigu goor aynu mar walba wuu iska imanayaa dhib, horena way u dhici jirtay, haddana way dhacday. War maxaa u dhacday lama yidhaaha, maxaa laga qabtay baa jirta. Guurtidii gurmate, salaadiintii iyo cuqaashii gurmade, dowladdii gurmatay. Dee waajibkeennii aniga waxay la tahay kolley ballanqaad heshiis la gel. Horta aan ku ducayno, aan ku ducayno, laakiin maxay wax u dhacay ma ahae, waxa weeye maxaa laga qabtay. Mar walba nagu gubaabiyo wax tiraa fadhiga ka kac.